Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad bay farax iyay noo farax gelinaysaa oo sharaf noo tahay aniga iyo wafdiga socdaa inaannu soo gaadhno ciidamada jiidda hore oo qayb ka mid ah aanu la kulanno. Waxaannu idiin sidnaa hambalyo iyo gacaltooyo iyo qadarin shacbiga Somaliland idin hayo meelaad joogtaanba haddaad tihiin ciidamada qaranka ee kala duwan oo ugu horreeya ciidanka qaranku oo isagu xadka soo xidha. Hadal badan geli mayno, salaan iyo inaynu is aragno oo iswaraysanno madaxdiina ayaanu u nimi. Magaalada kuwanaan hakan kalgacayl aanu idiin qabna awgeed iyo qadarinta ummaddu idin haysa ciidamada. Waayo waxay og yihiin waxaa u tarteen iyo waxaa gashaan iyo duruuftaa ugu shaqaysaan. Intaa kadib maanta Somaliland iyo raggiina halkan jooga badankooda waaye araga oo 40kii sane u dambeeyey ciidan uu soo hayey oo wixii ka dhacayay geeska ogaa. Somaliland maanta cid walba oo jaara dhinac walba, hadday bari tahay, hadday galbeed tahay, hadday waqooyi tahay, hadday koonfur tahay, Somaliland haddaynu hayno waa nin walba gacan nabadeed iyo walaaltinimaynu u taagaynaa. Ninkii inagu diidaa weliba waa kula baryaynaa, waxa war shaydaanka iska naar, annagaa dagaal iyo rabsho iyo hawl soo dhammaysanaye rag nabad waxaan ahayn kuma haynee bal cawd bilayso. Ninkii loo taag waayana dee waa isuranaho abaalkii baynu ka horaabi doonaa haddii aan la idhahdo. Puntland deris baynu nahay, hal qodob baynu isku haynaa keliya oo aad loo xalili karo. Waar Afrikiba xadkii Afrikay ku dhisan tahay isticmaar ka tegey, xadkii Ingiriiska iyo kii Talyaaniga inoo dhexeeyo. Afrika oo dhan baynu la qabnaa, waa sharci international ah. Haddii wax la kala qoonsadana si wanaagsan oo afaa loo dhammayn karaa. Waa inagu nacasnimo inaynu colaad gelno dadkeenna deegaanka isku midka ah oo dadku xero colaadeed jooga waa khalad. Mar haddii la garanayo waxa la isku hayo iyo garteedu halkay tegayso iyo waxa adduunka o dhan ka jira loo hayo, inaynu cunfi iyo dagaal isu keennaa waxay ila tahay waa nacasnimo. Innagu mowqifkaasaanu taagannahay. Labadeennaba dhibaatooyin waaweyn oo inaynu ka wada shaqayno oo ina haystaa jira. Waxaynu ka simannahay cimilada isbeddeshay, abaaraha waa ka simannahay, dhibaatada dadkeennu qabana waynu ka simannahay. Cadow kale oon labadeena midna oggolayn oo inay dowladnimo carriga ka dhisata aan oggolayn oo wax walba baabiinayaana waa jiraa, waa simannahay. Markaa fariintan u dirnaa waxa weeye, war annagu cidna duulaan kuma nihin, waxaanu isu dilaana oonu idinku soo duulaana annagu ma garanayno, uma soconno. Laakiin xadkii isticmaalka qaybihi Afrika oo dhan ay ka mid tahay ayuun baan leenahay noo joogo inagoo walaala aan wada shaqayno. Fariintaasaan u diraya walaaladeenna Puntland, kuwa ka sheegaya Soomaaliya o dhan intaasaan u diraya. Laakiin waxa dhibaata ka dhacday mar walba ninka Xamar kursiga maalintaa fadhiistaa ilaa uu dab ku ooga Somaliland oo colaad ka abuuro saldhigi maayo. Kuwii hore aanu ogeyn, Xasan Sheekhna shalay wixii uu ku hadlay waa wada maqasheen. Shalay Xasan Sheekh maba jiraana hadday doonayaan waxoogaa ay ku ceshaan, waana saxiix buu ka sugaya hadal o dhan. Waxaan filayaa taa inaanay Puntlandna la qabin dadkeedu, Dhuusamareebna la qabin iyo maxay ahayd Galmudug, Kismaayana aanay la qabin dadka jooga wixii macquule, waayo dad waxaa isku yahay maba nihinba. Taana halkaa u dhaafi maayo. Ninkaa hadalkiisa nin meel ka dhacay oo fidmo abuuri manu qabaaye, waxaan leeyahay war taasi socon maysa, wax kala keen. Intaasina waa iga war guud. Dalku waa nabad, idinkaana nabadda kale iyo ciidamada kale. Ummadduna waa idinku mahadnaqaysaa dhibtaa qabtaan ay dadku dheefsanayaan. Haddii daaro dhaadheere qurux badan la dhisay, haddii shirkadaha bilyaneerha la sameeyey, haddii jaamacada la abuuray, ogaada dadka dayrka u ah ee dhibtaasoo dhan xooggooda iyo cimrigooda iyo caafimaadkooda lagu joogaa waa idinka. Anna waa idin ogsoonnahay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Salaantaa guud baanu ka nimid, xagga nabad baanu idinka signaa, inta kalena naga gaadhsiiya. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.